Tan labaad, waxaa jirta Puntland gobol walba iyo caasimad walba iyo degmo walba waxaa jooga ajnabi ina ku soo duulay. Hadduu Oromo yahay, hadduu Daacish Etoobiyaan yahay, hadduu muxua Siiriyaan yahay, hadduu Burundi yahay.
Marka go'aankaas ah in la mamnuuco ajaanibta waa soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhawaynaynaa, si fiican baanu u soo dhawaynaynaa.
Waayahay.
Guud ahaan deegaanada Puntland magaalooyinkeeda kala gedisan waxaa ka bilowday howlgal aad u culus oo markaasi lagu raafayo ragga ajaaniibta ah ee magaalooyinka ka dhex shaqaysta, iska dhiga inay shaqaysanayaan, haddana qaraxyo noo aasaya. Raggii ajaaniibta ahaa ee ku soo duulay dalka ee la shaqaynaya Daacish, ee Daacishta wada ah, ee Suuriyaanka, Oromada, Gurufgaaruf oo idil halkaa iyo weliba deegaanada Puntland ama magaalooyinka kala gedisan bulshadii ku dhex milmay, iska dhigaya in ay dadkii isdhexgal ay ku sameeyeen, haddana miinooyin aasaya. Shalay maxaynu arkaynay? Nin Suuriyaan ah oo miino ama qarax aad u weyn Boosaaso ku aasaya, sootii ay ciidamada toogteen. Xog cusub iyo weliba raafkii ugu badnaa oo haatan ama dadkii ugu badnaa oo maalmaha soo socda ay Puntland raafi doonto oo ajaaniib ah, Suuriyaanka, Oromada, Oromadii deegaanadaas ku sugneed ee kusoo duushay dhulka Puntland, deegaanadoodii ayaa lagu celinaya. Warkaa waa laisku raacay. War saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxib yaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya, muuqaalkan ku cibaadaysta oo meel fog gaarsiiya. Saaxib yaal, waa mahadsantiin. Dowladda Puntland waxa ay si rasmi ah u bilowday in ay raafto dalkan, ay ka saarto guud ahaan Puntlandna ay ka safayso dhammaan wixii rag ajaaniib ah ee ku sugan magaalooyinka Puntland qaybahooda kala gedisan. Shalay waxaynu arkaynay nin Suuriyaan ah oo Boosaaso ku aaseeyey qarax aad u culus oo uu markaasi qorshihiisu ahaa in reer Boosaaso oo idil uu markaasi qaraxaasi waxyeelo uu ugu geysto. Ninkaa wuxuu ahaa nin ajnabi ah. Ragga buuraleyda ku sugan ee Calmiskaad ee ciidanka geesayaasha ee Puntland ay xabadda isla hortaagan yihiin ayuu markaasi inta uu qaraxyo ka soo qaato magaalooyinka Puntland uu miinooyinkaasi ku aasiyey. Waa tii ay shalay ciidanka ay toogteen. Hadda marka Puntland guud ahaan waxaa ka bilowday howlgal aad u culus oo ay ciidanka geesayaasha ee Puntland ay bilaabeen, taasoo ah in la raafo ama hal goob la isugu keeno, baaritaan aad u culus la sameeyo, wixii ay wax ku soo caddaadaan la raafo ama guud ahaanba la raafo wixii guruf gaaruf ah ee markaasi magaalooyinkaasi ku nool oo looga shakiyey in ay yihiin argagixiso ama la shaqeeya argagixisada. 8 ka mid ah kooxda argagixisada ee la shaqaynayey ninkii shalay la toogtay ay maanta ciidamada Puntland ay qabteen. 6 ka mid ah ay yihiin rag ajaaniib ah. Marka ajaaniibta guud ahaan deegaanada Puntland ku sugan guud ahaantooda waa rag u jooga mission ama howlgal kooxahan argagixisada heerka caalami ee Daacish u jooga. Wax kale oo ay deegaanadaas u joogaan ma laha. Raggan kale ee Oromada ah ee xuduudka ee Etoobiya iyo Puntland ama Soomaaliya inta ay kasoo gudbeen magaalooyinkaasi jooga, iska dhigaya inay yihiin rag shaqaysta, waa la soo cadeeyey, waa rag la shaqeeya kooxaha argagixisada Daacish. Howlgalkaasina waa sida uu u bilowday ee ay Puntland u bilowday in raggaasi guud ahaan la sifeeyo, halkaasna laga sifeeyo. Qorshaha ay haatan Puntland wado waa qorsho dardar ku socda. Howlgalkii ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee Hilaac ay dowladda Puntland ay u bixisayna sidii loogu talagalay ayuu markaasi oga socdaa guud ahaan deegaanada Puntland. Halkaayo Calmiskaad iyo buuraleyda Calmadow xabad ayaa lala dhacaya kooxii argagixisada ahaa. Halkii ay kusoo dhuumaalaysanayeen ee gudaha magaalooyinkana howlgal kan la mid ayaa ka socda oo raggii waa lasoo qabanaya. Puntland waxay go'aan ku gaartay inay raggaasi musaafirso, dalalkoodii ay ku celiso. Qorshahaasna waa qorsho lasoo saxiixay, tallaabasho ma lahan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa dareenka qaar ka mid ah bulshooyinka deegaanadaasi Puntland sida Boosaaso oo ku dhaqan oo si diiran u soo dhaweeyey howlgalkaasi argagixisada ama ragga ajaaniibta ah looga safeynayo magaalooyinka Puntland ee dalalkooda lagu celinayo. Qaar ka mid ah muuqaaladaasi ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Fikirkaaga maxay kula tahay arrintan? Qaybta hoose ee comment aad nagula wadaag. Sidaad u aragtaa arrintan haatan ay dowladda Puntland ay bilowday oo ah sifeynta kooxda argagixisada Daacish ee kusoo dhuumaaleysanaysa ee gudaha shacabka?
Magaalooyinkii ay dhex joogaan iska dhigaya rag ganacsata. Haddana ninkii shalay la toogtay markii gurigii uu degnaa la tegeyna, hubkii ugu cuslaa gurigiisa laga soo helay, miinooyinka, rasraasta, ayuu nooc hub loogu tegey. Waa tii aa arkaysid. Isla shalayna ay qabteen nin la shaqaynaya oo dhaawac ahaa oo israsraasteynta ciidanka isaga dhexmartay ku dhaawacmay, oo wuxuu ahaa nin kale oo la shaqaynayay. Maantana dowladda Puntland waxay qabatay sideed ka mid ah rag ajaaniib ah oo ninkaasi la shaqaynaya oo ay far soo gashay, la hubo inay la shaqaynayeen, labana ay Soomaali yihiin. Marka raggan waxay rabaan inay fasahaadiyaan wiilashii Soomaaliyeed ee markaasi magaalooyinka joogay, laga yaabo inay shaqa la'aan ay hayso oo guryaha inta iska joogaan ay haddana ay maskaxda ka xadaan, ay fikirkooda ay ka dhaadhiciyaan. Marka kooxaan waa loo soo dhigtay, howlgalkaasna waa sida uu bilowday. Fikriga qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Waxaan idinla wadaag halkan idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan muuqaalada aragtida shacabka ee magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo guud ahaan Puntland, si ay u arkaan arrintan dowladda ay haatan bilowday oo ah inay argagixisada iska sifayso lana raafo, dalalkoodiina lagu celiyo. Aynu daawana, saaxiib.
Tan labaad, waxaa jirta Puntland gobol walba iyo caasimad walba iyo degmo walba waxaa jooga ajnabi ina ku soo duulay. Hadduu Oromo yahay, hadduu Daacish Etoobiyaan yahay, hadduu muxuu Siiriyaan yahay, hadduu Burundi yahay, hadduu muxuu Carab yahay, hadduu shisheeye yahay, cadowa oo Puntland ku soo duulay oo banaystay dhiiggeeda inuu xalaalaysto, dadkeenna ku soo duulay, maxaa tidhaahdeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka qabto cadowgeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cududooda in kor Ilaahay u dhigo.
Bay nala tahay sharciyad waan tagnaa, sharci baan ku tagnaa. Waxaa la rabaa cidda Puntland imaanaysa inay sharci ku soo gasho. Qofkii sharci ku jooga in la ilaaliyo amnigiisa, qofkii sharci darre ku jooga oo ku soo galay in tallaabo laga muujiyo. Xabsi waa inuu mutaystaa, waa in lagu dilaa sharci darro. Qofkaa sharci darrada ku soo gelaya, innagaba kuweenna waa la dhibaateeya.
Keliya maana, Suuriyaanka ayaa ku jira iyo dadka meelaha fogfog ka yimid.
Suuriyaankaa ku jira, waxaa ku jidha Khadar baa ku jidha, Bangaladesh baa ku jidha, Hindiyaa ku jirta, Makalokayan baa ku jira. Ajaanib noocuu doonaba ha aadee, wixii aan sharci ku joogin oo mataqaanaa dawladdu aysan sharci siin oo waddanka uu ku joogo, waddanka waa inuu si dhaqsale uga baxaa. Go'aankii madaxweynahan ku raacsannahay. Wixii aan sharci darra ku joogana, adeer, waa in tilaabo laga muujiyaa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in mataqaanaa wixii deegaanka uu ku soo galay lagula xisaabtamaa oo lagula qaybtamaa. Fariinta ugu dambayso aan dirayaa waxay tahay: go'aankii madaxweynaha waa raacsannahay. Waxaan rabnaa go'aankaasi insha Allah siday tahay in loo fuliyo, loo qaato.
Shirkadaha isgaarsiinta taleefanada iska furaya ka war, dadkan la aqoon furaya.
Shirkadaha isgaarsiinta waxaan fariin baa u diraynaa. Fariimaha aan diraynaa waxay tahay: shirkaduhu reer Puntland baa leh. Shirkad intii nin waliba iska soo ordo, kii isqarxinayay iyo kii kaleba inuu intuu soo galo samaysto, arrintaasi macquul noqon mayso. Qof aan dabaanad lahayn oo cidda mas'uulka ka ah aan la garanayn oo ajaanib ah, ciddii u furta mas'uuliyaddaa iyadaa qaadaysa, iyadaa lagula xisaabtamayaa. Ciidanka amniga Puntland meel kastoo ay joogaaniin waxaan leennahay: adeerayaal, boowayaal, waa idinku raacsannahay. Walaalayaal, shaqada aa wadaaniin baannu idinku ayidsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa guul. Kii dhintayna waa shadiiday, Allaha u naxariistaan leennahay. Kuwa noolna xiniyihiinna iyo kartidiinna baan idinku garab taagannahay habeen iyo maalin. Annaguna diyaar baa idiin nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u soo dhaweynaya. Waxa weeye horta dadku horta wax ayna inagu gacanteena ku keensan horta inooma iman. Ma asaabakum min musiibatin bimaa kasabat aydiikum, aayadda Quraan. Ilaahay ummaddu yaa gacmaha ku keensanay. Taa waxaa caddaynaysa shalay ninkii qarax gelinayay Boosaaso oo la toogtay, lambarka uu watay wuxuu ka qaatay shirkadaheen. Qof innagabaa damiinka ah. Kuwa la jooga oo kale oo ku jira ee hadda magaalooyinkeenna buuxaana waa lamac. Waxaan aaminsanahay waxa innagaa keensannay, innagana iska saari karna. Dawladda keliya wax ma qaban karto haddaan shacabku la shaqayn. Dadkan sharciyad cid siisay ma jirto. Boqolkii waxaa dadka ajnabiga jooga hal baa sharci ka haysta, ama dawladdu og tahay ama shirkadda og tahay. Inta kale sidaa Soomaali u soo shaqo tagtay bay u soo wada shaqo tageen. Waxaan leeyahay marka aniga oo soo dhoweynaya tan shacabka iyo tan dawladda iyo Soomaalinimada intaba, waxaan leenahay Puntland waa isku filan tahay, Allaha guuleeyo. Dhibaatada hadda innaga haysataa Soomaaliya ka jirtaa. Hadda koonfur waxa weeraraya waa waxa Waxaan leenahay waxa kanteen iska jafno innagu iyo hooggaan iyo baan iyo Daacishkan Soomaaliya lan gubnaan leeyahay.
Waxaan ayaan dhowta daawanayey social mediaha, ma aqaan TikToka iyo sawirrada, waxyaabaha TikToka laga soo qaado, Facebooka lasoo dhigaan daawanayey. Xoogaa kelmadaha waxaan ka aqaanaa afka Oromada. Waxaa hadlayey ninba, laba nin Oroma baa ka wada hadlayey. Wuxuu lahaa ninkii hebel ahaa oo baan waxaan u ururinaa lacag oo buurahaas Boosaaso ku dhow lagu haysta, baanu lacag u ururinaa qaaraana oo la haysto madax furasho ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkan Puntland jooga ee Oromada ah ee tuugsiga iyo waxyaaba siyaabaha kale uga faa'iidaysta inay dadka lacagta u ururiyaan, qaaraan u ururiyaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma jirto dal la iska soo galo oo dadka soo gala aan cidi ogeyn, aysan cid u kantaroolayn. Arrintaa dawladda waa ku bogaadinaynaa, shacabkuna inay kala shaqeeyaan weeye.
Waayahay, soo dhowow adeer, sidee u aragtaa go'aanka xalay dowladda ka soo baxay ee ajanabiga lagu mamnuucay?
Assalaamu calaykum. Horta marka hore muslimiinta dhammaanteed waan salaamaya. Arrintaa dawladda ka soo baxday waan taageeraynaa, waxaana ku taageerayaa dee waddankii dhib baa haysata, waxaa soo galay cadow badan. Cadowgii marka waa la kala garan waayadoo dee ma mid debadda ka yimi ma mid gudaha ka yimi ma buur halkaasunbaa laysku ururinaya. Anigu hadda waxaan joogaa meel halkan oo ka sanma maalintii Ilaahay soo godo 30 ama 40 baana dhaafa. Dadkaasi waxay yihiin kolley Etoobiyun bay ka yimaadeen. Marka arrintan dawladdu ay soo saartay, kolley anigu shakhsi baanahay, waa ku taageerayaa, waxaana ugu taageerayaa, wax kale ugu taageeri maayo. Halqu halqullaahi baa dee waddanka ku nool, nabadgelyadii waa xumaatay. Marka in dadka la kala sooco oo wixii la garanayo ay dee waddanka ku soo hadhaan, wixii aan la garanayn ee dee $100 ama $50 lagu kaxaysanayo oo hadduu doono la odhanayo miina halkaa dhig. Dee arrintaas aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa dawladda, Allaha barakeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.